Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mooshin laga diyaarinayaa. Boqolaal ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxay diyaarinayaan mooshin ka dhan ahaa Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan oo in muddo ahba lasoo qabanqaabinayay, sidoo kalena la rabay in kursiga lagu dhaafiya Xamse, ayaa ugu dambeyn waxay hadda u muuqataa in mooshinkii ugu dambeeyey uguna cuslaa laga diyaariyey Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminaya oo dhowaantanba ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa la fahamsan yahay inuu ka dambeeyo mooshinkani iyo diyaar garowga loo diyaar garaynayo in karkaarka loo weydaariyo Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftigiisa hadda waa ay kasoo goday, sida xogo hoose aynu ku helayno, in uu xilka ka qaado Xamse Cabdi Barre, maadaama dhammaan dowlad goboleedyadii iyo madaxdii Soomaaliya iyo la taliyaashii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qalqaalinayaan in Xamse Cabdi Barre hadda la gaadhay waqtigii kursiga la dhaafin lahaa. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre maamul goboleedyada uu ku matalo kursigaasi ayaa in muddo ahba soo cabanayay, sidoo kalena uu codsigoodu isa soo daba jiitamayay, codsigaasi oo ku aadan in Xamse Cabdi Barre meesha la dhaafiyo, sidoo kalena uusan matalaad ku lahayn deegaanadii laga soo doortay. Jubbaland ood ogeydeen dhibaatada uu mariyey Xamse Cabdi Barre iyo dagaalkii uu ku qaaday, balse uu ku guuldaraystay. Xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland waxay mar walba baarlamaanka horgeynayeen in Xamse Cabdi Barre uusan matalin deegaanadaasi laga soo doortay, taas beddelkeedana ay rabaan shaksi kale oo lagu bedelo Xamse. Intaasi wixii ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu ka cagajiidayey oo uma sahlanayn in si dhib yar uu kursiga u dhaafiya Xamse. Sidoo kale dadka Villa Soomaaliya ka agdhow ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan heli doonin shaksi la mid ahaa Xamse Cabdi Barre, maadaama daacad uu yahay, sidoo kalena uu ka caagan yahay wax walba oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin. Xamse Cabdi Barre dhanka kale waa nin daacad ah, sidoo kalena lagu aqoonin musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Haddaba Xamse Cabdi Barre waxaa la rabaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo bishay nagu soo aadan dhacaysa in la horgeeyo mooshin ka dhan ah Xamse. Sidoo kale hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii hore waa uu kasoo dabcay, oo kadib la taliyaashiisa iyo madax sarsare oo Villa Soomaaliya ku sugan ayaa waxay u sheegeen in Xamse Cabdi Barre hadda waqtigiisii la gaaray, islamarkaana intan ka badan uusan sii joogi karin. Sidoo kale baarlamaanka kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana arrintani si weyn gadaal ooga riixaya, waxaana qaar ka mid ahaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu kala tahay Puntland iyo Jubbaland iyo kuwo Villa Soomaaliya ku sugan oo wasiiro iskugu jira ayaa waxay isla soo gorfeeyeen sidii loo dhaafin lahaa kursiga Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre marka la fiiriyo dadka uu kursigaasi ku matalo, intii uu hadda xilkani hayay wax quman oo u qabtay ama waxqabadkiisa lama arag, waxaana loo arkayay in kursigani uu ku ilaalinayo oo keli ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo raggani ay yihiin rag saaxiibo ah, muddo dheera soo wada socday, isna aaminsan, iskuna kalsoon, haddana taasi ma soconaysa oo meesha waxaa laga rabaa nidaam dowladnimo iyo kala dambeyn iyo weliba in qof kasta deegaan doorashadiisa iyo dadka uu ku matalo kursiga laga arka waxqabadkiisa. Haddaba boqolaal xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka mid ah oo maalmihii u dambeysaba shir uga socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ugu dambeyn waxa ay ka diyaariyeen mooshin culus oo kama dambays ahaa, islamarkaana la rabo in kursiga lagu dhaafiyo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre hadalhayntiisaba toddobaadyadii lasoo dhaafay waa ay jirtay, islamarkaana dadka Villa Soomaaliya ka agdhow waxa ay sheegayeen in madmadow uu soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kaasi oo hadda sida muuqata ama xogahaynu ku helino Xasan Sheekh Maxamuud oo jaanis u leeyahay in villada uu kusoo laabto ayna wada fadhiistaan isaga iyo Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya.
Waxa ay sheegeen in Xamse Cabdi Barre hadda waxqabadkiisa aan la arag, sidoo kalena uu yahay shaqsi ku kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha oo keliya, waxaana dadka inta badan ay dalbanayaan in qof kale oo mateli kara dowlad goboleedyada uu kasoo jeedo la keeno laguna bedelo Xamse. Iyadoo hadda muddo xileedka Xamse iyo Xasan ay ka laaban yihiin oo keli ah hal sano iyo bilo, haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin in maadaama uu soo dhammaystay waqtiga intii badnayd, haddana uu gebagaba yahay muddo xileedka Xamse, in loo dhaafo islamarkaana ay sidaa ku tagaan. Halka xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntlandna arrintaasi ay aada uga biyadeedeen, muddooyinkii u dambeysayna ay Villa Soomaaliya uga go-een arrintaasi markay isku khilaafeen qaar ka mid ah madaxda Villa Soomaaliya fadhida iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa laba qof oo aada iskugu dhow, sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay Aadan Madoobe in waxa uu u dhiibo Xasan uu markaaba si deg deg ah u meelmariyo. Haddaba sidoo kale wararkaynu helayna waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey muddooyinkii u dambeysay oo weliba gacanka hadal uu ku jiray, in arrintani iyagana ay kaalin mug iyo miisaanle ay ka qaadanayaan, waxaana ay la kulmeen madax kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa beesha caalamka iyo madaxda dalka Kenya, kuwaasoo ay kala hadlayaan sidii Xamse Cabdi Barre meesha loo dhaafin lahaa. Laakiin gebagebo waxay u muuqataa in hawshaasi lagu guulaystay, mooshin ka dhanana laga diyaariyey Xamse Cabdi Barre. Haddaba Xamse Cabdi Barre haddii uu meeshani dhaafo, qofka lagu bedeli karo yuu noqon karaa? Ma shaksi laga soo doorta ama laga keena Jubbaland ayuu noqonayaa, mise qof kale oo laga soo doortay dhankaas iyo Puntland ayuu noqon karaa? Iyadoo wada ogeydeen bilowgii xukuumaddani cusub ee Xamse Cabdi Barre in Puntland ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii kursiga ra-iisul wasaarenimo ay weyday oo in muddo ahba ay naawilaysay in iyaga shaksi ka mid ahaa ama deegaan doorashada Puntland ka imaanaya uu kusoo bixi karo. Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa qofkii sida weyn ugu loolamayay inuu noqdo ama uu hanto kursiga ra-iisul wasaarenimo kadib markii uu waayay kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa kala go-ay Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo sababta Xamse Cabdi Barre u kala go-ay, balse ugu dambeyn hadda xiriirka Jubbaland iyo Puntland uu soo laabtay. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan mooshinka ka dhankee laga diyaarinaya Xamse Cabdi Barre? Ma u muuqdaa inuu yahay mooshinkani kii lagu guulaysan lahaa, iyadoo mooshinno kale oo muddooyin badan la diyaarinayay aan lagu guulaysanin? Qaybta commentiga nagula wadaaga fikraddiina iyo sidaad u aragtaan mooshinka laga diyaariyay Xamse Cabdi Barre. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.